QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan wanaagsan. Hamogaan channelkeena Setaya Production One. Casharkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa shay horu haysay marka uu kaa dhammaado ama shay ka duwan oo kii oo kalea oo cabirka ku kala duwan yihiin markuu yimaado, kii horena ogtay inaana dub keenaynin, sidee baad ugu bedeli kartaa shayga cusub? Waxaad tegaysaa item listiga, dantan waxaad oranaysaa lists item list. Marka dooratid sida tan ayaad maximize oranaysaa. Waxaad dooranaysaa iminkoo kale waxaan bedelaynaa coconut oilkaasaaba ay timi mid ka cabir duwan oo ah 400 ml. Right click ku badanaysaa, waxaa oranaysaa edit item, itemkan edit garee. Dabeetana halkan ayaad tegaysaa ay ku qorantahay coconut oil ayuun baad oranaysaa waa 400 oo ml. Halkanna waad imanaysaa, waxaad oranaysaa waxaad iga dhigtaa 400 oo ml. Teeda kale waad imanaysaa, waa 400 oo ml. Sidaas ayaad u bedeleysaa. Pricekii way ka weyn tahay priceka, saddex bay kugu joogtaa baad oranaysaa. Cost priceka waa intaas. Sales pricekuna waxa weeyaan baad oranaysaa waxa weeye $6 ayuun baad oranaysaa un okay. Hadda waxaad arkaysaa inay isbedeshay, 400 bay noqotay. Waxa tirada ka tala waa tii hore oo kale, 400na way noqotay. Marka qaabkaad shaygu edit garaynaysaa qaabka weeyaan, waxaana loo yaqaanaa change item to item, in item item lagu bedelo. Item name ayaa item name kale ku bedelnay. Qaabka loo bedelana insha Allahu waan dhigan doonaa casharada soo socda advanced levelka markaan guda galno. Casharkeena koobanna intan ayuu maanta noogu joogaa. Wasalaamu calaykum.